Soo dhawaada, waa idin salaamo kulligiin. Maanta buuggiyaan wataa, buuggi. Soo dhawaada. Okay, soo dhawaada. Firdowso Xaaji waa ku salaamay. Maxamed Kadar, kulli waa idin wada salaamay. Ma sugsugadee bahasha, waa ogtihiine soo imaada. Micnaha live-ka usoo galay ana idin sheegaayo in a minute.
Cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta maqaysoon.
Waa idin soo bilaabaya, okay.
Boqortooy Studio. Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta maqaysoo noqoy. Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta maqaysoo noqoy. Yadi muddo horta ducufo yadu duubini neefo, reer Xaaji darbi jiide, reer Cusmaan Sheekh cawsha dabka dabaylaha buuxiyo duufaanta dayaxa ifaana haygu daali dudunba halgaleen iyo dugaag baata yaa durbaan kuu tuma yaa kusoo lugooy. Sheekhi dhowba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhintahuna qaysoo noqoy. Sheekhi dhowba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhintahuna qaysoo noqoy. Waan kuu digay daba dhilifo, waan kuu samray diidiino, isdeji waa diiday, kudu qoriga kurid xabadda daadax kolka shabaqa cadow daaje kala sooqay hadda duudu kurid webiga xerta reer Galba gala.
Kaa laabta igu qabo, waa ku salaamay.
Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhintahuna qaysoo noqoy. Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhintahuna qaysoo noqoy. Maka daaya maku daaya obaruda yaa ku soo diray, ku dambaashay, dabin kuu dhigay, dhulka kula jaray. Dadka qaar lama daaro, lama doonto, lama dulmiyo, dal xoreeye dhulka daaje. Ciyaal Xamar maxay dheheen? Libax soo noqay. Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhintahuna qaysoo noqoy. Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay,
Wuu ducaynayaa.
Qaysoo noqoy. Kaasow u sheeg alla dilaa dhinto maanaa waballa brofo baahan shan.
That is true. Baadacaddo, nobody oo bulletproof u baahan. Okay? Alla dilaa dhinto. You tried everything. It's not working. So qaysoo noqoyaa idin leeyahay. War kulli waa idin wada salaamay heedhe. Message baan rabay inaan u reebo ree abtigay oo handadaad igu waday oo dhahayaan, maxaan ku irahdaa, waa inaan qaataa waxay ii offer garaynayaan, haddii kaleeto inay idilaan. I wanna see inay idishaan because walaalkayba waa disheen, maxaa kaleeto qabanayseen? Okay, Shushu waa ku salaamay. Shushu Ashkir, Shushu Ashkir waa ku salaamay. Kaa laabtigu qabo waa ku salaamay. Kulli waa idin wada salaamay. Sug, magacyadiina hoos usoo celiye. Okay, kulli waa idin wada salaamay. Last King, okay, Last King waa ku salaamay. Boqorkii ugu dambeeyay maa tahay? Allah noo kaa nabad yeelo. Kulli waa idin wada salaamay, soo dhawaada. Okay, waxaan rabay inaan, maxay ahayd toole, ka hadlo Arrin la isku keenay oo ka dhexaysay me and others, which is my Baadacadda family oo other side ka ah. And waxay leeyihiin waxaan ku siinaynaa xoogaa yar oo kuus ah. Waa inaad, maxay ahayd oo Facebooka ka baxdo, waa inaadan dadka nagu ceebeynin, waa inaadan sidan dhihin, waa inaadan sidan dhihin, waa inaadan sidan dhihin. War heedhe, horta marka aad ileedahay sidan ha dhihin iyo sidan ha dhihin iyo aniga aad ilaaluushayso, abtigay Sheekh Doon iyo hooyaday Fartuun Cali Amiiraan ka hadlayaa. Markaad aniga ilaaluushaysaan, horta in the first place, day one, maxaan aniga idinka bi'iyey? No matter what, waa idin jeclaa because dadka aan ka saaya ahaydeen. Okay, waad i dhacdeen, waa igala cararteen xoolihii aabbahay. Maba aqooninbo, weligay ma cunin, weligay ma ku noolaan. Isaga markuu noolaa wuu isoo korsaday aabbahay. I love him so much. Laakiin idinka markii aad dhacayseen anima igala adin tashan. Wixii waa qarramsateen, waa la cararteen. Ninka la dhaho Amiin Xasan Cadde, Amiin Xasan Cadde, ceeb iyo cadaabaa isku darsatay. Waaye aqoonis gaar ahaad noolahayd annaga. Aabbahay iyo aabbahaa saaxiibay ahaayeen. Aabbahaa ninka suuqa soo geliyey oo becmushtarkan u sameeyey ee waxaa shatiga iyo dokumentiyaalka laysinadan uu soo dhameeyey aabbahay u ahaa. Markaasaa adoo og inaan Ingiriiska deganahay waxaad ii samaysay warqad, waxaa ku wareejisay dhulkaygii oo dhan. Ma fahante? Marka markii aada wareejisay hadda waxaad iska dhigeen nin aamin ah. Why? Because 10 boosaa qaadatay oo bilaa lacaga, maal agoomeed waaye. Inaan arkin maa umalayne? They right here, they right here. I mean, kuwii lagugu wareejiyey waa kuwaana. Okay, sadaqada lagugu siiyey saa u kala furdaamiso waxyaalaha kaleeto. Okay, fine, qaado, laakiin xaa la qaylinaysa idinkaa wax dhacee. That is what it is. I don't know waxay tahay. I don't care. Shalay maa ku noolaa? Maya. Maanta maa rabaa? Maya. Ma u baahan, lixdeeda lixaadan qabaa. Laakiin intaa i dhacday cay ma iigu daraysid, intaa i dhacday xoolahayga ma qaadanaysid. Okay, ani meeshaan duco iyo naar iyo habaar ma iila imaanaysid. Na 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 na. Okay, habaar habaar maxaa la dhahaa? Maalintaan dhashay anoo 5 sano jira waxaa maqlay ahlu naar waaye. Horta naarta in la galo iyo in la gaaloobo, horta Ilaahayga lagu kufriyo, kee horeeya? Because all my life ahlu naar waayaan soo maqlay. Okay, ahlu naarkii markaan soo weynaado waxaan ogaaday naarta shaqo inay u baahan tahay. So inaan adduunka imaado anigoo gaal jecela oo siday ii arkaan waayaa ree abtigay, anigoo gaal jecela inaan adduunka imaado ahlu naaraaba ka samaysanahay. Maxaa aabbahay loola seexanay? Aabbahay maxaa laga rabay oo ilmihiisa loo dhalaayay? That's the question aan rabay inaan weydiiyo. So shal waa ka daba qaraabanayseen, kabaha u wadeen. Hello, hadda xaqiisi waa qaadateen. Aniga lafeen idinkaga fakan la miya? Aniga lafeen idinkaga fakan la. Waa ciyaaraysaan wallah, wax u baahan ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaa, maxay ahayd tool, waa kuwaana warqadihii oo ah oo Xasan, maxaa la Amiin Xasan Cadde oo lagu dhameeyey. Look, that's my mom and that's my dad's documents ay abtigay Sheekh Doon isku wareejinayaan. Ceeb, kan keligiis ma aha. Look at this, look at this, look at this. Intaa ma hayaa? Ah, xagga naga dhiga xanqurunka ah. I don't know, I don't care, I don't want them, but lafahayga, yes, waa inaan kaa protect garay. Look at this, all this photocopy waay. Markaasaa lagu leeyahay documentigii oo dhan aan u dhiibayay. Ah, ah, photocopy, that is photocopy. Okay, dadka jaahiliin ma aha, laakiin oday sixiroowa ayaa wuxuu kaa qaatay kis yar, wuxuu ku yiri indheheedan wax ku akhrinayaa, markay aragto original u malaynay. Photocopy waaye. Okay, because odagaas waxba igama qaadi karo ani. Adiga waa wuxuu ku sixraay, adiga waa waxa uu ogolaaday in lagu sixro, adiga waa qofka rabo inaad sixranaatid. Look all this, look, look at that, all that stuff. Markaasaa waxaa rabtaa waa ku dilaynaa, waa ku dilaynaa. Adresskaygan ku siinaa haddaa i dili kartid. Sheekh Doon Cabdulle Cilmi iyo Nadiifo, haddaa i dili kartiino, idinka waa maalka agoonta wax kasoo xajiyay mogta. Ani maaha maal agoon laga xajinayo, weligay ma arkin.
Weligay ma maqlin. Marka Qur-aanka maba la aaminsanee, maxaa dugsiyada loo sii furaa? Sheekh Umulow, maxaa masaajida kasii dhisay? Maba la aaminsanabe. Why? Because ma laysku xukmiyo, ma laysku xaqsooro, maxaan ku dhahaa, dadka ma lagu kala dhiciyo. What's the point masaajid laga dhisaa waay? Marka masaajid ma dhisanayso, guryahaaga dhisanaysaa saaxib, guryo adi aa leedahay dhisanaysaa. Naclatullah caleyk. Marka ree abtigay waa isoo waabsadeen. Waxaa la yiri 100,000 qaado. No, ma rabo 100,000. 100,000 oo baadacadda ay leedahay ma rabo, laakiin $5 oo aabbahay iga soo gaartay dhaxalkiisii ayaan rabaa. Waay, xaqaan u leeyahay, adina kaama baryaayo. Okay, dadka baandada waaweyn oo ii dhaaranaysaa marka idin tusinaa suga. Baanda ii dhaaranaysa oo dheheysaba dee hatatatatatatata. Kaabahana ka koow eh, kaabahaas wuu dhaaranayaa, wixii habaar ku jirana banaanku soo dhigay. Waa aragtaan soo ma? Okay, kaabahaasayt wuu habaartamayay kow. Maxaa kuu soo haray? Hold on a second, kulligood anaa idin tusinaaye. Shaqaabadii ni dhahdaba waan keenaa meeshaanayte. Kaas abtiga Sheekh Doon waaye, waa tuuga weyn, waana bilaadiin. Dadka markuu arka wuu la dukadaa, laakiin islaam maaha. Mar horuu ka tegay. Wuxuu yidhi ilaahaygii dadkaas reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oo milineera iga dhalin waayey oo aniga baadacaddo fakri iga dhaliyey, ilaahaygaas maba aaminsaniyu dhahay. Ani ma aha joyskeyga. Odayga Abgaal waa kanaa, asigana waceeslaha ahaa Daahir Sheekh Cumar oo xaaraanta ku fadhiyey. Jimco walbana sabuu qabaa, waa loo dikriyaa. Dhul aan leenahay uu haystaa. Caloosh waxay dhan tahay de iga hor wareeg indhaha beela. Meesha uu degan yahay, guriga uu naga haysto waa kaasa, Sinaayo ku yaalaa. Okay, Sinaayo ku. Marka waxay ku leeyihiin maxkamad maa tagtid, maxkamadda adeerkaayo tuug ahaa joogo, anigana abtigeeyo tuug ahaan wataa. Ma shaqeynaysa he? Marka maxaa la isu daalinaa? Maxaa la isu daal? Animaa maxay ahayd tool a animaa ii diray xagga abtigaygaanaa raba inuu idilo. Okay, laakiin waxaan taaganahay Xamar waa tegay, waan joogay, maxaa ii dili weyse? Ma i dili kartid dee. Marka inta taleefonkayga soo gashid, marka abti anaha ii booteyne. Okay, that is my mother. Hooyadeena waa taasaa. Okay, waa sheeqad weyn, waxay ku jirtaa qolalka Qur-aanay ka akhrisaa. Yes, maali tiimeedaa ku maqan dad badanay maxay ahayd toole ee meesha joogay ka gaday xoolaheena, naago badan oo u badan Qatar, Kuwait. Okay, wax badan iyagoo dhulalkaasay dad joogo oo laga gadaa jiro maalkiyo tiinta. Dad badan waa ila soo xiriireen, waxay dhaheen haa, waa run, waa haysanaa documentigii, laakiin lacagteeniyaa u baahannahay. Marka abtigay Sheekh Doon intuu dhulkaasay naagahaas lacagtooda ugu celin lahaa, because documentiga waa u diideen asaga inay ku celiyaan. Waxay dhaheen documentiga adima ku siinayna, ilmaha agoomankaan siinaynaa, laakiin lacagteena adaan kaa rabnaa. Marka wuxuu leeyahay isagii ayaanay adiga le waayo qofka qaylinooyo oo Facebooka fadhiyo, 100,000 qaado, halkaas ka baxa, mar dambeet yaa lagu maqlin. Think again, think again, kasoo fikir mar labaad, kasoo fikir. Aniga ma iibsan kartid. Okay, ani shaxaad iyo shilin shilin ma joogi. Marka heesta oo Ilka Caso anaa soo qaatay. Okay, shiiqan kale oo documentiyaalka haayana waxaa waaye, ii sheeg, waxaa waaye Axmed Taajir. Axmed Taajir waa kuwaasaa gabdhahaaga. Okay, beertaa u falay sidaa rabaa inaa ogaado. Iyagoo 5 jir xijaab ku duuduub ama iska daa, waxa aad ku korinaysid waaye. Waxa aad ku korinaysid waa maal yatiimeed oo booli ah oo masaajid laga soo dhex aruuriyay. Okay, booliyaa kusoo aruursatay meesha, korso, ma ku diidani, tomorrow ha cabaadin. Okay, that's my other abti oo Soomaaliya u fadhiya, Sheekh Doon. Okay, shaxaad ma qaataani, shaxaad ma qaato. Madax martaana iga toogatid kaalay.
Kaale, kulli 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 waa kuu sheegaa, runtaan kuu sheegaa. Ani A to Z waa kuu sheegaa, kullina waa ku tusinaa sawiradooda. Maxaa la iska qaadahe? Laakiin aniga inaa ii dhaarato oo aada ii hanjabto oo aada u malayso inaan hunguri u baahanahay, maya. Ani sidaadoo kaleeto maxaan ku yidhahdaa, DNA DNA-gayga gaajo kuma jirto. Ani I'm not a hungry person, okay? I'm not a hated person. Gudahaaga adiga waxaa ka buuxo gaajo iyo nacayb iyo maxaan ku yidhahdaa, iyo abaara ka buuxdo. Not me, saaxib. Ani maya, maya. Abtigayaa tahay, waxaanayta adaa dhacay, walaalkay waa dishay, hooyaday waa qaadatay. Okay, waa la isguursan jiray laakiin laysma dhexli jirin. Waa la isguursan jiray laakiin reerow ma lays dhexli jirin. Marka waxaan la yaabay islaanta dhehayso waa ku habaaraa, anoo maali tiime, anoo agoone oo maxaan ku idhaahdaa, jirkayga la dilay, haddana laga ganacsaday, haddana hantideedii dhaxalkan u lahaa la qaatay. Markii la qaatay waxaa lagu leeyahay adigaa habaar lagula fadhiyaa. War yaakhi, keen dambiil weyn ay hoos taalo, kusoo shub, waa seef garaysanaa. Habaarkaaga aada u ii anfacaa. Keen abtigeeda caysa alugula. Abtiga waa tuug yaakhi, maali tiimeedu dhacay, maxaa isugu qarinaysaan? Hindaxaajiyo tuugu saboodaa tahay adiga. Why? Because waxaa lagu siiyey laba boos and you know it. Laba boos in lagu siiyey, anina waa ogahay in lagu siiyey laba boos. Okay, ilaa idinku dhaari, wejigooda fiirsay, duquushin u yihiin, fiir, way ka dhamaatay. 90 sanay jiraan, markaasay weli rabaan inay caytamaan oy habaartamaan oy xoolo ilmo waarid ay u yihiin ay dhacaan, oo weliba maxaan ku idhaahdaa, ay sii qayliyaan. Nadiifo iyo waxaa waaye aboota xaajiyo, xaajiyo lagu lahaa aboobo inta xaajiyo xaajiyo iska gacan gashay. Okay, and taas bootada ee meeshaasaan ugu gudbayaa oo la iisoo booteeyey, waana la imaanayaa inta next time hadda telefoonkayga soo gashid, okay, oo aadan war fiican sheegaynin, codkaaga iyo adigoo isla socda halkaana ku keenaa. Ani ma ii booteyn kartid, ma fahante? Marka that's why aan waxaan usoo qaatay heeska Ilka Case. Okay, halkaasaa dhegeysta. Ha lagu billiqaysto, ha laguu sii booteeyo. Ka waran adig?
Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay.
Thank you God.
Cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hunaqay soo noqoy. Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hunaqay soo noqoy. Yadi muddo horta ducufo yadu duubini neefo, reer Xaaji darbi jiide, reer Cusmaan Sheekh cawsha dabka dabaylaha buuxiyo duufaanta dayaxa ifaana aygu daali dudunba halgaleen iyo dugaag baata yaa durbaan kuu tuma yaa kusoo lugooy. Sheekhi dhowba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hunaqay soo noqoy. Sheekhi dhowba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hunaqay soo noqoy. Waan kuu digay daba dhilifo, waan kuu sabray diidiino, isdeji waa diiday, kudu qoriga kurid xabadda daadax kolka shabaqa cadow daaje kala sooqay, hadda duudu kurid webiga xerta reer mila galbakara. Sheekhi dhooba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hunaqay soo noqoy. Sheekhi dhooba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hunaqay soo noqoy. Maka daaya maku daaya obaruda yaa ku soo diray, ku dambaashay, dabinkuu dhigay, dhulka kula jaray. Dadka qaar lama daaro, lama doonto, lama dulmiyo, dal xoreeye dhulka daaji.
Ciyaal Xamar maxay dhaheen? Libax soo noqoy. Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta u naqay soo noqoy. Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta u naqay soo noqoy. Kaasow u sheeg alla dila dhinto maanaa waballa brofa baaha shanta Soomaali.
Yaa u baahan? Yaa u baahan? Aday wax kula yihiin. Aday wax kula yihiin. Sheekhdoon ka daba waalo, aday wax kula yihiin. Marke is you wax kula yihiin, adaa naf moodo. Okay, these are legal documents, abti, waa register garaysan yihiin, land ownerka buuggiisay ku qoran yihiin. Every damn things aa gadatay, it come back to me, okay? Laakiin inta ninka tuuga ahoo shaxaadka qaadanayo maxkamadda fadhiyo, ani maba rababa de inaan shilin iska bixiyo, laakiin fadeexadeeda intaa kuula fadhinaa. Marta inaa dishid calm qaysoo noqoy weeye. Yaa i dabiibe? Waa la sixray gabarti, waa la sixray, alla gabarti waa nalaga sixray ay dhaheen. No one haddii sixir jiro Kenya iga baxay wusht. Ah, free. Maxaa la iska qaadaa? Nothing. War heedhe, baashaala idin dheh, baashaala. Happy New Year, happy New Year. Okay, inta lagu furto yaa booto lagugu darin. Okay, suura suura ma jiro, suura suura waa dhamaati. Hooyaday, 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 hooyaday Fartuun Cali Amiir. Okay, aase hooye ahaan waa u jeclahay. Dadaa waxay isku dayaan inay soo caayaan. I'm not accepting that. Okay, idinka ma aha. Idinka hadday wax idinka hadlaysay, anigaa idinka apologize garayn karo. Haddaa lacag ku leedihiin, anaa idinka siinaayo. Okay, laakiin aniga waxay iga hadlaysay exactly waa run, halkaanana keenaa. Adi hadday wax kaa samaysa, halkaan keen, laakiin no reason, qofnaba kuma qabsado no reason. Okay, laakiin kana waxaa la mooday in adduunka iyo aakhiradaba lagu kala baxaayo, soo ma? Aday wax kula tahay rubbish is nothing. Why? Because last year 50000, 50,000 oo hooyada kili ay ku gadato anaa dhiibay. What did you do, hooyo? Ninkaagaa farta ka saartay lacagti. Aan dhaxal maan qaatay markaasaan lacagtaas ku siinaya? Maya, because hooyadayaa tahay. But what did you do? Shirqoola ii samaysay. Waxaa igu tiri hantidan aabbahaya iska leh, orod aad xagga. Markaan tago maxaan qabtaa aan ku dhahay, maxaa tiri? Qabriga walaalka in lagugu agduugay ahayd. Why? Why? I don't want to know why now, because now I know. Because you're narcissistic, I know that. But psychotic inaad tahay oo serial killer usii bedeshay tidi aniga ma ogeyn, but now I know. Adiga oo meesha fadhiyo ayaa gabadhaada hortaada loogu dhaaranaa. Waxaa lagu leeyahay kow aan ka siinayaa taleefonkaaga inta layga soo waco ala leeyahay ani waa lagu dilaa adoo meesha fadhiyo. Soo damiirka beri horuu kaa guuray. Okay, maaqaan waxay ku siiyeen ha qaataano. Okay, laakiin there's a laakiin, aniga qof weyna ahay. Okay, shalayba anoo ciyaal yaro waxba aan halaynin ay soo dishay for no reason. Anaa idin sheegaya sida oo narcissisticada oo naagaha narcissistica qabado waa fully self esteemkooda yar, maxaan ku idhaahdaa, wax oo dareen gudaha ana ma laha. Marka waxaa dhici jirta, idin sheega hal sheeka idin sheega intaanan sheekadan sii wadin. Waxaa dhici jirtay dugsiyaan ka imaanay, dugsi markaan ka imaanay waa quraacanayna. Anagoo quraacanayna naaga albaabka soo galay, xariifta oo maskiin oo khaliifada camalaa soo wareegaysa guriga imaanaysa. Markay imaatay waxay lahay, see leeyahay, ma la fiican yahay? Haa, ilmihii buuqooda maqla, saasaan kugu soo leexday. Yaakhi madaxa intee naga galeen? Baastamiir weyn aa lasoo qabanaa oo 2 kiilo baasta lagu miiro oo kuwa Soomaaliya oo alxan dabada ka saaran yahay aa lasoo qabanaa. Markaasa waxaa la dhahaa madaxa iga galeen yaakhiyo, wax alla waxaan gacanta kusoo qabto maba ka leexiyaba zub. Adiga iska sii jeeda canjeero boobsiinayo oo farbarad u socdo, dugsiga usii socdo, cashirka ka imaado, quraacanayo, baastamiira halaas lagaa yeerinaa, maskaxda waa kala fuqee, timihii adiga xinjiro dhiiga isku dhagaayo, Islaantii ashahaadanayso waxay leedahay, "Walaalay, Ilaahay ka cabso, maskiintan ilmaha masaakiinta saan ha u dilin." Walaa islaantii dhiigga kaa dhaqdhaqayso. Weligayba kalama gabanin waxaan gacanta kusoo qabtay. Do you know the reason? Sababta ma idin sheegaa ee saas loo sameynaya? Way cabsanay hooyaday, waxay ka cabsanay naagtaas. Marka naagtaasay rabtaa inay u dhigto balaayo waxay ka dhacdo kale, cashar lama ilaawaanay rabtaa naagtaas inay u dhigto, inay geesiyo tahay, inay xariifad tahay rabtaa naagtaas inay u sheegto. But how does she do it? Oh, I was the practicing punch maarkin oo geedka oo feerka lagu barto anaa u ahay. Waxaa la dhahaa, "Waxaan gacanta kusoo qabtay maba ka celiyaba." Zig aliugsii kordaynaano bam taa waay. Walaashay dhiigoyso, walaashay ahaan weyso, anaa dhiigooyo waay. Calaashaan naagtaas le in loo sheego, naagta dabagaab u gasho, balanso, banaanka iskaga soo celino, because naagtaas haddaa ka cabsatid iyo haddaa u fiicnaatid iyo hadday kaa cabsatabo, aniga always waan ku jeclahay, cunugaagii aan hooyo kalama qabo. I'm only 4 years old. Baastamiir weydkayga kala bar la eg inuu madaxayga kusoo degto, it's not necessary, hooyo. It wasn't necessary. Naagaa hadda sameynaayo waxaase iti oo iska gadaayo naagaha kaleeto dhahay, "Wallaahi bilaahi, aniga hadda igu kacdo ee waxaan sameeyaa, madaxaan ka jibiyaa." Gow ka daayaakhe, saqiir waaye, cunug yariis waaye. No matter what, waa ku jecel yahay. It doesn't matter haddaa fulay tahay, haddaad haaf ka go-an tahay, hooyadiisaa tahay, waa ku jecel yahay, wuu ku xanaanaysanaa. Xitaa naagahaas beri asaa kaa celinaya. Laakiin naagihii inay maxay ahayd toole oo film Hindi loo shido oo la dhaho kaabalaadar weynaadaa ahay ee maxaan ku idhaahdaa ibarta in la dhaho oo adiga lagugu baroobeeyo. Marmarko waxaa birta canjeera meesha taala lasoo qabanaa leeno qaw, cunug 3 sano jiro bir canjeera ku dhacda ka sheekeehe. Wallahi jamhuuriyadda dhinaa ka dhumayso, jamhuuriyadda dhinaa ka dhumayso. Maxaa lagu dhahaa? "Waa edbiyaaye naagahanaytiye." There is no naago, there is no niman. Caruurtaada waay, caruurtaada waay. That's why waxaad la carartay documenti aabbahay ku qoran yahay oo aniga wel aan u leeyahay oo adiga wel u leedahay aa walaalkaa siisay. Aniga waxaa ii sheegay inuu i habaaro. No, ma i habaari karo ani, because weligiis galaas biyo ani aan leeyahay xitaa iima uusan soo dhiibin, maba aqaanaba, cimrigay maba aragbo. Okay, marna ha dhaho habartaahan qabaa, marna ha dhaho waa la dhashay, wuxuu doona ha dhaho, laakiin waa habaaraa iyo waa ku dilaa. Habaarka hadduu sax yahay, waay dilka ugu daraa? That's what I want to know. Why dilka ugu daraa? Why bootada ugu daraa? Why ugu daree dil iyo booto? Waaba habaartantay maho. Why? Because 4 years anoo jiraa waxaa tiri ahlu naaraa tahay. What kind of diina i baraysay oo ahlu naar ku noqonaya? Oo walaashayn ahlu naaray ahayd, oo tii kalena ahlu naaray ahayd. Okay, kulli ahlu naaraana. Okay, marka dad ahlu naar eh dhaxal ma leh. Maxaa walaalkaa u siisay? Dadka masaakiinta maxaa u siin weyse? Charitable inaad noqotid oo dadka masaakiinta aa siisid. Why Sheekh Doon? Why Sheekh Doonaa u siisay? Taleefonkaaga layga soo wacaa. Marka maxaa la ileeyahay? Haddaanan kow kaa siinin, haddaanan laba cad kuu kala jirin, baasabooraan haystaa, haddaan kugu imaanaa. Baasaboorkaaga qore hadduu yahay immaable, adoo baasaboorka wax weyn kula yahay. Why? Because your DNA abaar waay. DNA gaaga ma arkin, waxay ka samaysan tahay abaar. Abaar sheeg, hoog sheegaa tahay. Okay, maanta dhan waa baahantihiin, indhahaasas u cadaynaysiin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi rahmaani raxiim. Ilaahay yaa mahadle, indhahayga haaf soo yareeybo, because ree abtigay saasay u kala furan tahay. Maanta dhanay wareeganay tatatatatatata, hoog iyo ba iyo waxay sheegayaan le maanta dhan meel lagu kala guuray. Odayaasha Baadacaddo, warkiina waa isoo gaaray. Maxaa dhahdeen? Naagtaas hadday sagaal ay idin dhash, idinkay idin tahay. Nin haddaa ani 18 cunug u dhalo, aabbahay magaciisa marnaba kama tegaayo. Ee excuseka inta iska daysaan, ma aragtay, hantida aa gacanta ku haysaan maal yatiimeed waaye. Soo celitaasaan raganimo kusaani. Raalli ahaada, abti dhaha, keena. Okay, because nin kale idinma raadsanayo, anigaa idin joogo, me myself.
Me myself, Soomaaliyaan tegey, waan dhex istaagay, waxba waa iga qaadi weyseen. Waan soo noqday. Hadda haddaa ku noqoto oo kala goynayna ha dhahdeen. I did. Waan noqday, haddana waa tegey. What did you do? Marka maxaa samayseen mar labaadkii aan tegay? Maxaa samayseen? Nothing. Qabriga walaalkeed haddaanan tan lagu ag duuginaa la dhahay. Baadicadda xalaal ma aha. Baadi cad aaba tihiinba idinka dhanbo. Okay, islaana garcate banaana idin soo dhigtay. Baadi cad jid laga soo helo Buuliburta lagu koriyaa tihiin idinka dhanbo. Who the hell you think you are? Idinkoo boona oo eyle ah aa rabtiin marka anina ay qabsataan. Maxaa igu haysataan? Hadda waa shiiqiina weyn oo maxaalkii 70 jirka ah. War magaalada inuusan wadaad jirin aan kuu sheegaa. Wadaad walbo oo od midkaan horta horeeta la dhahay Axmed Taajir, wadaadkan shiiqaalaa kuu qalaaweynaa. Shiiqaasha maxay ahayd? Waa la yaabee. Ani I'm not good with the qabiil, but if you are sheeqaal or sheekh, I don't care. Walaal, waxa laguu dhiibay ee masaajidka aad ku haysid waa maal dadow. Axmed Taajir, okay, Xasan Jaamici, waxaan aad tiftifanayso oo aad kala bixbixinayso maalin walbeeto oo aad maxay ahayd tolo leedahay Ilaahay ha laga baqana waad leedahay kowdhe, intuu necab yahayna masaajidkaad ku dhex samaynaya. Masaajidka hanti xoog lagu haysto oo xaaraan oo maal yatiimeed oo sagaal gabdhood oo agoomana ka dhexayso ayaa masaajidka taalo. Xasan Taajir, maya, ha Xasan, maya, Xasan Jaamici iyo Axmed Taajir, labadiinana mas-uulaad ka tihiin. Okay, labadiina mas-uulaad ka tihiin. Keena hantidaas, idinka malihidiin, maal yatiimeed waaye. Keena abtigay inta ku maqan, keen Amiin Xasan Cadde. Tuuga fududeeyaan kuu ka saacani, tuugadaad fududaysaa. Amiin Xasan Cadde, I have like, maxaa la dhahaa, 200 papers oo adi aa wareejisay, adoo yaqaano aabbahay, adoo ani i yaqaano. Maalinta xafiiskaaga kugu imid maxaa igu tiri? Oo London ka waran? Waa ogtahay xitaa London inaan ku noolaa. Markaasaa maalkayga waxaa ku wareejisay inaan aniga 13 sano jiro oon weli agoon a ahay aa ku wareejisay. Yaa ku wareejisay? Abtigeed ku wareejisay. Calaashaan 10 boosaa lagu ballan qaaday. Ah, waa dhaldhaloysaa hadda. Yeah, waa dhaldhaloysaa. Soomaaliya ha degto marka. Yaa ugu amiinsan, aamin ugu ah nootaayada oo waxaa lagu dhahaa, muxuu ahay, Amiin nootaayadiisa ugu caansanoo ugu aaminsan. Waan kaa xishooday, waan kaa xishooday. No more xishood, no more sabr. Okay, mid midaan Facebook usoo dhigaa warqadihii aada wareejisay, Amiin Xasan Cadde, warqadihii aada wareejisay oo aabbahay ku qornaa 2000kii, 98kii, after walaalkay la dilay. Warqadihii aad wareejisay, dhulkii adi lagugu wareejiyey, dabaalnimadaada koobigii nootaayadaad soo dhiibtay. Ani photocopy waa hayaa, been kuu sheegaya, all of it waa hayaa, waan soo qaatay. Laakiin waxbaa lagu akriyay ninka oo waxaa jiro oo la falgalaan hooyaday iyo oo joogo Nairobi, Cadaani in la dhahaa umalaynaa. Okay, maskiinkaasayta waxaa la dhahaa walaxaan akriya intuu dhaho wax kusoo akriya xaanshiyaha oo wuxuu leeyahay indhaha markay saarto original ee u ekaane. Excuse me, photocopy iyo maxaan ku dhahaa iyo original waa la kala yaqaanaa. Fiir adi, picturekan waxaa la iigu soo dhejiyey xaanshi camal, ma arkee? Waa xaanshi photocopy la iisoo saaray. Naagtaas documentiga waxaa la yidhi aabbahayaa ka gatay, sida originala la iisoo dhiibaa la dhahay. Does it look to you original? Kaas original muu egyahay? Naagtaasayti ninkii yaqaanaa yaqaana, dhulkaasaytiyaa laga gaday. Okay, aabayaa ka gaday, aabaya waa laga wareejiyay. Hadeertan Sheekh Doonaa ku qoran. Photocopigaas waxaa lagu leeyahay original waaye. Hantidiina waa haysatiin, maxaa naga rabtiin? Annaka maana dhaaftiin? See kuu dhaafaa yaaqi? Xoolahaygiyaa haysataa, anaa iisoo hanjaboysaa, anaa iisoo booteynaysaa. Haddana intee taleefanka hooyaday intaa soo gashid aa maamadayda markaan ka qabteen dhahay, "Hooya, see tahay?" Tiri, "Abtigaa la hadal." Haye, abtiga ma ka cabsanayo ani, because Ilaahay waa jeclahay, cid aan ka baqa ma jirto. Maxaa samaysay? Oo abtigaa la hadal. Waryaa, waryaa, 100,000 oo kaashaan hadda kuu haya, haddaan London kugu keena. War ani shaxaad ma qaata yaakhe, ma qaata shaxaad, qasab miya? Ma ilaa looshaysid ani xoolaha aabbaye maga laa looshaysid.
Kuwa badda gadanaya ula tag, kuwa waddankooda gadanaya ma aragta oo gabdhahooda gadanaya, kuwaas ula tag. Aniga may, ani dalkayga ma iibsado saaxib, anigana ma isdhacaayo, walaalahayna ani iima dhacaysid. Okay, because isbitaalka Minnesota ku yaalo ayaad umulaha waxaad u ahayd translator. Maalintii walaalkay la dilay ee success ay noqotay. Ayaan Axmed waa ku salaamay xabiibtii, Ayaan Axmed waa ku salaamay, Muller waa ku salaamay, Daahir waa ku salaamay, kulli waa idin wada salaamay. Love you guys. Mwah. Love you. And umulisooyinkaasa waxaad u ahayd a translator qaybta maternityga joogtay. Okay, qaybta maternityga waxaa ka ahayd translator. Naagtaadane waxay u shaqaynaysa care homeyaalka. All of a sudden dhulkii la gadgatay, waxaa la aaday xildhibaanay noqotay, inta dhimaneed waa la gadgaday. Ayaan hore Facebook markaan soo galay xajkii isku xaabisay, duf kacbaday ka degtay habareertee nadiifo dhagaxay ku dhaganeedaa la dhahay hal saac ay dheys, ilaahayo haddaan agtaada wax geysta ayaan afka ka qabo ilaa ma shaqaynaysa yaakhay. Kacbadii waa laga soo quustay, Nairobi aa la tagay, tafaafulo wixii joogaa la fariisiiyey, waxaa la yiri 100,000 ku akri, markay aragtay 1 milyan hala noqoto hala baxdo. Horta ma rabaa isweydii, bal ma rabaa 100,000? Ani anada makaa rabaa. 2 years ago bay ahayd, aniga waxaan siinaya hooyaday 50,000 oo kili ay ku samaysato. Idinkoo dhaxalka aabahay saas u gadgadanaayo, kili xitaa waa u gadi weyseen oy walaashiin tahay. Markaas ani inta isoo wacdiina waxay dhihisay habartaaxaa tuuge eh. Aniga intay hooyaday noqonin adigay walaashaa ahayd, so walaashaa iyo adigaba tuugaa tihiin marka, because maxaa isku dayaysaa ani inaa hortayda hooyaday ku caysid? Ma kaa yeelaayo marka, waa kaa diiday, waa kaa diiday, because ani intay dhalin aday kula dhalato. Horta kow ma ogido adiga ay walaashaa ahayd, so walaashaadii tuugada ahayd le ani i dhashay. Marka martaa inaa saas usii caysid horteeda ka dheh, laakiin damiir la-aan ah hooyaday ku og tahay aa inta baxday markaad aniga aan kaa dhagaysan waayo caydeedii, aa inta baxdaad iyada u tagtaa, taleefonkeeda iga soo wacday, aad inta iga habaartid, iiga hanjabtid, iguna cayneen. Oo damiirkaasayti aadaan u jeclahay, aad iyo aadaan u jeclahay. But guess what? Ujeedaa wax weyn aday kula tahay. Waa kaasaa suulashaadi meesha ku yaala iyagoo photocopy ah, Sheekh Doon Cabdulle Cilmi. Who cares? I don't care. I don't want it. Laakiin ma ka aamusaa? May, ma ka aamusayo. Cabdullaahi Xuseen Cadow, maxaa tiri? Ayaan huuno dacwad mala gashay dadkaas? Maya, because meesha adeerkaa tuug ahaa joog yaakhay, anna abtigayo tuug ahaan wataa, iyaga heshiinayabo before adiga aadan hadlin, iyagaaba korkaa, because waa laba tuug. Okay, laba tuug waay. Maxkamadda Soomaaliya igu shubo waay. Maanta adaa lagu xukumaa, berri haddana adanaa tagaayo. Waxaan leeyahay niyahow, aroosaan ku galay hadda guriga ee kistaan qaado. Okay uu leeyahay, marka soo racfaan soo qaado, jug haddana anaa laygu dhufanaa. Adiga waxaa lagu leeyahay racfaan soo qaado, adigaa kis maanta dhama soconay le naa ma tegi wey. Waddan iyo dowlad ha imaato inta ka horeyso abtigayo intaan ku keenaa. Hadda umalaynaysa inaa cabsanaayo walaalkaygii oo maxaan ku irahdaa garabkayga soo istaagi lahaa aad dishay, aa umalaynaysa aniga inaadan maxay ahayd toole aanan hadli karin oo afkayga istaagi kartid. Let's do it now. Okay, dhageyso.
Boqortooy Studio.
This is what it is. Okay.
Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta maqay soo noqoy. Sheekhi dhooba weyn ba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta maqay soo noqoy. Yadi muddo horta ducufo yadu doobini neefo reer Xaaji darbi jiide reer Cusmaan Sheekh cawsha dabka dabaylaha buuxiyo duufaanta dayaxa ifaana haygu daali dudunba halgaleen iyo dugaag baata yaa durbaan kuu tuma yaa kusoo lugooy. Sheekhi dhooba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hunaqay soo noqoy. Sheekhi dhooba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday.
Gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hunaqaysoo noqoy. Waan kuu digay daba dhilifo, waan kuu sabray diidiino isdeji, waa diiday gudu qoriga kurid xabadda daadax korka shabaqa cadow daaje kala sooqay hadda duudu kurid webiga xerta reer midac galabaka. Sheekhi dhooba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hunaqaysoo noqoy. Sheekhi dhooba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hunaqaysoo noqoy.
Qaysoo noqoy.
Ma ka daaya, ma ku daaya obaruda yaa ku soo diray, ku dambaashay, dabinkuu dhigay, dhulka kula jaray. Dadka qaar lama daaro, lama doonto, lama dulmiyo, dal xoreeriye dhulka daaje. Ciyaal Xamar maxay dhaheen? Libax soo noqay. Sheekhi dhooba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la
Waa adi anfaca umalaynaa warkaaseeti. Uhuy, Cabdullaahi Cabdi, waa ku salaamay, waa ku salaamay Cabdullaahi. Okay, Muna ma ku jirtaa? Muna waa ku salaamay. Kulligiin waa idin wada salaamay, waa mahadsantihiin. Aan maxaan rabay inaan dhaho, maxaa la dhahay, Qays soo noqoy. That's all I can say. And then wiilkaana aada ugu mahad celinaa heestan qaaday, because waxay ii leedahay micno gooniya. Maxaa la iska qaadaya ii lamid tahay, ma fahante? Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Kulli waa idin wada salaamay, guys. And maxaan ku idhaahdaa, wax kaleeto aan hadeertaanayti rabay inaan dhaha ma jirto, inaan just ree abtigay u sheego: do what you can, we will see what happens, okay? Wax aa qaadi kartiina ma jirto, waxaa samayn kartiina ma jirto. All you can do is ilmo yar yar oo, maxaan ku idhaahdaa, idinkoo 30 jiro a dhashay aad rabtaan maanta inaad dardartaan oo weli xitaa aan xanuun idin ogoleyn oo abti iyo habarar idin leh, ma fahmi? Because aniga adiga in wax ku gaara ma jecli, abti, okay? Hooyaday inay dhibaato gaarto ma jecli. Hooyaday xanuunkeeda waa waxaan ka hadlayo, leeyahay kadaa kadaa cadaabaa ku gale. Kitaabka jaamacay ku qoran tahay hooyaday aniga i dhashay inay ahlu naar tahay, okay? Because hooyaday maal yatiimeeday ku takrifashay ee cuntay ee ilaa hadda diidan tahay inay bixiso. Ilaahaya markhaati iiga ah oo Qur-aanka Ilaahay soo kama imaanin. Waraa been maa meesha ku qoran? Been hadday tahay noo sheegano. Waxaa la iskugu dilaa dugsiyadana laga xirxir Xamare, macalimiintan oo maskaxda ka wada waalno, ilmaha sida xun u dilaysaa laga buriyo meesha, shaqo kale ha loo sameeyo. Haddii kale Qur-aanka sax maaho. If it's the Qur-aanka sax, then Qur-aanka ii markhaati. Ani hooyada ahlunaar waa ma dhahoy. Qur-aanka iyo aayadaha Ilaahaya hooyaday waxay ku tilmaameen ahlunaar inay tahay. Marka waxa aad ileedahay maxay tahay? Marka waxa aa rabta inaa anigu ku waca maxay tahay? Marka ani xatooyo lan sheegay, laakiin inay xatooyadeeda xaddhaaf tahay oo ahlu naar tahay Ilaahaaba sheegay, Qur-aankay ku jirtaa, Suuratu Nisaa 14-ka aayadooda ugu horeeya soo akri, iyo meel walba Qur-aanka lagu sheegay maaliyatiin, maaliyatiin. Easy miya? Ma fududahay oo hooyadaa ka weyn kalaamullah, hooyadaa ka weyn miya? Waryaa naclatullah caleyk, waa waalantiin, maskaxda wax idinkaga jiraa. Ilaaha markhaati iiga ahan ku yiri, Ilaaha ku sheegay. Marka hooyaday inaan dhaho hooya naarta ha gelin hadday caasiwaaridnimo a u kasaysaan, madaxaa dabka rabtiin saaxib, soo qaato nambar diyeesho, dabka gashto, halkaas ku dhajiyo. Habartay cadaab ha isku gelin. Sheekhdoon adduunka suu kugu sameynaya ujeedaa, aakhira a ku darsanin. I'm done. Animaho ani abusekaaga ma ku jiro, controlkaaga ma ku jiro. Afartii nambar oo a garaacaysa iyo madaxa bir canjeer layskii garaacaya waa dhamaatay, way reesatay bahasha. Hadda waa la shanlayn karaa, soo ma jeedid? Awal waxaa waaye intaa duleesho wiigaan, wiiga kale intaa duleesho, wiiga kale intaa duleesho. Ah, taas waa laga baxay saaxiib, waa dhamaatay. Haddeertaan lagu leeyahay marka thuma ummuk, barqaati uu yahay mugta Sheekh Umul, naclatullah caleyk. Ha, thuma ummuk, maxaa ku rabaa thuma ummukaasayti? Jeega wiigan habarta adiga aa soo shaqaysta, habarta inay kaa xoogto oo aa adig ka soo qaado oo aad u geysa lagu rabaa asaga, because kolkol weyn uu ku tuugsadaa masaajidka u dhex taalee. That's all he cares. He doesn't care anything else. Okay, muxuu kaa qaadi karaa waay? Muxuu markaas iyada kaa ridan karaa? War anoo faraanti caag a wata xitaa haddaan kuu soo galo i qabso, ma jeedaa? Zero saaxib.
Habarteeday ka tahay, ma kuu soo geshinaya. Masiibadee shaatigan kaa la bax, siiba shaatiga. Oh, because ma xijaabni. Okay, xijaabka isbaaro waay maho. Qur-aankiyaa marka isku diidannahay. Soo marka qur-aanka waa in lasoo xaqiijiyo. Okay, ree adeerkay waxay diidan yihiin inay dhegaystaan maal yatiimeed inay soo qaadaan. Awalba taajirka qaawanay ahaayeen, yaa qowsaar loo ahay, mogtahay? Okay, I understand. Qowsaar waa un qowsaar leh, ma fahamtay? Ree adeerkay qowsaaraatiin, I understand. Hal ninaa qabteen, aabahay u ahaa, markuu dhintayna tacsiyaa dhigateen, duurkiina ku kala noqoteen. Okay, afkana waa ka tolantihiin, dadabadiinana way qaawan tahay, duurkana waa ku jirtiin. I get that. Okay, fi amaanillah. Gaal jecel qaawane, magaaladaada gal, laakiin baadacadda ani mii booteyn karta, no? Baadacadda ani marba kitaab gooni inta iisoo qaadato ima dhihi karto annaka wax waaye. Okay, Sheekh Umulna la siiyey 80,000. Okay, oo meeshaas aniga thuma umug microfoonka intuu bitiri cusub geliyo, thuma umug oo kor u qaadaa, 80,000 aa kugu maqan, saaxib, oo maal yatiimeed eh. Sheekh Axmed Taajir tuuga weyn adaa eh, laakiin maxaa waaye, sida dooligaa bisbislaysaa meelaha hoose le adiga bis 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 bis. Gabadhii dugsiga aad madiidada uga akhrisatay, yaruuraca ee ku dhashay, meeshaa la aadi laheedaa la iska rabaa, saaxib. Xasan Jaamici, adiga tuug kalaa tahay, tuug kalaa tahay. Why you the one oo control gareeyo? Hey, Maxamed Dinos, waa ku salaamay, waa ku salaamay boogis, salaan qaali eh, waan ku salaamay. Asad, waa ku salaamay. Adi may asal waay, asal, asal dhalad miya? Asal dhalad, waa ku salaamay adigane. Maxaan ku idhaahdaa, waxaad haysataan islaamo oo waxaa jiro oo iska wiilaay ah oo aan waxba haysanin oo caawinaad badan aanan haysanin oo masaajidka ku xiran. But guess what? Waxay haystaan hantidii ninkoodii iyo, maxaan ku irahdaa, rag oo sarkaalo Soomaali nabadiya kasoo dhintay. Documentiyaalkii o dhan waxaa kala wareego wadaadada. Waa lagu duceynaa ninkii, waa loo xajinaa, waa laysku tuutal garaynaa. Waxaa leeyahay ninki waa loo xajinaa, adiga ha adi adoo noola lagu soo xajinaa. Ebatul cimriga qof hadlaayo oo masaajid imaanaya oo raashinkiisa karsanayo oo laleeyahay waa lagu soo xajinaa, sheekh hebelaa kuu baxaayo, haye saddex sabor looga lee keen. Meesha becmushtar weynaa ka furan. Yaa lagu qoraa bangiyada? Islaamaha oo disableka oo qaato oo Maraykanka joogaa lagu qoraa, because hooyadayba accounta lagu soo qortay. Accountkaas waxaa ku jiray half a million aa ku jiray, magaca hooyaday ku qoran yahay. Hooyaday dowladda dhinacaana millionaire ay ka tahay, dhinacaana qof xanuunsan ay ka tahay, ma fahme? Hoostana waxay ka wadataa kan, ma fahamtay? Because kana qur-aan loogu akriyaa, sixir sixir la iska dhe, ma fahmay? Qur-aan lama akriyo meeshaasay tiye. Waxaanay tiyaa loo kala dabaraa oo, maxaan ku irahdaa, documentiyaalka aabahay iyaa loo kala dabaraa, iyadii abtigay meeshaasay ka baac mushtaraan. Marka waxaa la dhahaa masaajidka ammaan, sheekh hebel hala aamino. Mar walbeetoo lasoo gado dhulal oo 300, 400,000 lasoo gado. Axmed Taajir waxaa la siiyaa 50kiisa. Sheekh Umul adina kistaadaa lagu laabaa. Axmed Taajir adigana waxaa lagu laabaa, adi 100,000 aa la fardhinaa, ma fahme? 100,000 aa lagu fardhinaa magaalada wadaadada eh. Marka se u xalaalowda 200 oo kaleeto. Okay, waxaa ka dhaqmaaya lagu lahaa dembigii maalyatiimkaa laga dhaqaa. Yaa la siinaa? Sheekh Axmed Taajir iyo Xasan Jaamici iyo Sheekh Umul iyo aa la siinaa, iyo Sharmuut Shibili iyo aa la siinaa, ma fahmay? Markii la siiyo bahashi way xalaaloobay. Marka saddexaa loo dhigaa, hal qeybaa marka odayaashaas la siinaa. Okay, marka waxaa waaye sanadkan waxaa waaye askari, sanadka dambe sheekh waaye, sanadka dambe millionaire waaye. Think about it. Millionaire aa tahay, but what? Intee ka keentay? Hadhowtii wuxuu ku leeyahay marka Soomaaliya intuu guri weyn ka gatay, wuxuu leeyahay dhaqan celin ha loo geeyay. Muxuu sameynaa? Saddex nin oo qowsaara oo garbaasho dheerdheer wato oo intuu meesha keeno ilmihii masaakiinta ahaa madaxa laga garaacaa. Dhaqan celin waaya lagu yiri. Yay u furan yihiin? Waxay u furan yihiin shaydaamadan sheekada isku sheegay u furan yihiin. Ilmihiyaa la jir dilayaa, ilmihiyaa waxaa laga dilayaa maskaxda. Hal ul korkooda kuma dhacdo, kulli madaxay ka garaacaan. War waa cadow. Amxaaraa sheegaysa idinka iyo Etoobiyaan iyo war iska qabta wahaabiyada. Cadow kale Soomaali ma qabto, dowlad kuuma ogolo, Diin kuuma ogolo, xoolo kuuma ogolo, cunugaaga kuuma ogolo, dhalitaan kuuma ogolo. 9 jir ka soo bilaab ilaa 5 jir, kulli asagaa raba inuu mehersado, kulli nikaaxna waa u qabsadaan. Cunugu asaga dhalana arki maysid, carar asoo jid socda xitaa arag. Waa Carabtu ka gadaano si asi futada looga soo fogeeyo, cunugiisana u geynaa. Everything is money for them, is everything money. Laakiin moneygayga qaado, bal waaba ku siiyeyba, orod qaado. Okay, because I can see dowlad ma jirto, xaggana adaa joogo, intana adaa joogo. Marka waaba I understand, anaa isqanciyay, anaa ku dhahay okay, I get that. Lafahayga Ingiriiskan joogaa, sharciga yaalo. Baba, come try me, isku day. Maxaa umalaynaysa dadka oo stress ku oyna dha waa lay dilayaho, waa liimamimimimimi? Fuck you. Waxaa iga qaadi kartid ma jirto. Laba jeer lama dhinto, ala dilaa dhinto. Laba jeer Soomaaliya ugu ballamiseen, waa tegay. Weliba qabriga walaalkay waan kor tegay. Maxaa dhahdeen? Ballan waa lagugu duugaa. Ma teginoo meesha maxaa ii dili weyseen? War waa idinka xishoonaya yaakh weli. Laakiin hadda no, no xishood, no xishood, no xishood, no. Waa iga qoslisiina mar walbo rabo inaa maalkii aan ku shito, anaa isqabto. Why? Because maba rababa levelkooda inaad tago. Okay, because I love myself too much. Anaa xoog isu jecel. Amira Zahra, waa ku salaamay. Okay, anaa caynaysaa bal dadweyne ay dhahaysaa. Haya bye, thank you very much Amira, waa ku salaamay, aad iyo aadaan kuu salaamay. Been ma aha, because anigaa balwad igu sheegaysaa. So meeshaan ku isticmaalaya, adina waa ku isticmaalaya. So labadeena bu aslanahay ma hohe, inkastoo ani aan xasuusano, adi aa xasuusatid. Waa mahadsantahay aadna soo xasuusisay. Hadday jirto kolley ad haddii kale adaa ku dhex jiro saaxib. New Yearkaa soo dhow, enjoy garayno. Ana dadka ma caabudo. I live for myself. Anaa isu nool, anaa isu nool, anaa isu nool. Gabar inta waxaa jirta igu soo ceynaysay, okay, oo luuqa aan haddana iga soo wacday. Waxay igu tiri, "Raalli ahow, I understand waxa aad ka hadlaysid, laakiin adiga tan kusoo martay iyo ta ani isoo martay, ta ani isoo martaa ka daran." Okay, so waxay tiri, markaad ka hadashid tiiyaan soo xasuustaa, waa xanaaqaa, waa ku caayaa. Abaay, tayda aniga waa soo daaweeyey, boogtayda waa raysatay. Xaashidan waxa ku qoran oo kale ila tahay maanta markaan sheegayo, no pain. Okay, xanuun dhanba ma jiro, ha socoto waaye. Maxay tiri gabadhaas? Waxay dhahday, waxaa lagu diraa dukaanka, marka dukaanka lagu diro waa soo noqonaya. Tiri, habarta deriska iyo habartaa is ag fadhi, tooshay haysta, siib kastuumada dukaankaa loo diriyaa, laankeedaa lagu qabanaa, dhuy waa la fiirinaa, waa tolan yahay weli. Ega dub orkiisa waxaa u fiirinaysa qaxba, qaxbaa ku dhashay. U sheeg runto, adiga isu sheeg runto. She was sick, qalbiga sharmuuto ka tahay, ma fahantay? Gabadheeda inay dukaanka u dirto, soo noqoto, tooshka siilka ugu qabato, dugsi u dirto, soo noqoto, tooshka siil, that is a psychotic. Way xanuunsan tahay qofkaasayti, because gabadheedii sharafteedii iyo kalsoonideedii diloysaa for that moment. Markaasaa adigiyo taa soo maray, markaan aniga bir canjeera madaxda iga dhufanaya aan ka hadlay, inta waxaa igu soo qoray caasi waarid, caasi waarid, caasi waarid. Xanuunkiya soo xasuusanaysaa kulli waxa inta caasi waarid kusoo qoraaya. If there is a one amiiroo kaleeto yaa ogaada kuwa siilka waxaa waaye looga dhajin jiray birqabadka karkaraaya tashuuq. Sorry saaxiibe. Ayaa Axmed, waa ku salaama xabiibti. Again, I love you so much. Call me later. Ayaane maxay ahayd tola dadka birqabadka laanka looga qabanayo waa isnaqaanaa gabdho. Okay, abusers naaga ahaa jiro, naaga waxaa jiro malaga naarta ilaaliyo ka xaasisan, laakiin hooyaday oo kaleeto. Okay, hooyaday indhaha markay ku saarto saasay ku leedahay, borto waa ku haruufeybo. Aye, maxaa hadlaysa? Tartiiba u agmare, sida waxaa waaye lax tuugo oo budaxadoo kaleeto, buf, hal maraa la iska qarxaan oo kibir waay, especially markay audience-ga haystaan naagaha deriska iyo markay soo wareegaan, ma aragtay? Alla markaasaa u necbaan jiray naaga derisaa u necbaa ii soo wareegto, albaabkan ku qaabilaa hadda in case cudurka habartee ugu soo bido. Maxaa rabtaa? Saas saas hay baay qab inayba soo galinbo been naag deriska ay soo gasho waa la isbuufina horta ko Shambi camal aa laysu buufinaan ku dhahay. Curiga oo qooleyda gaadi jira ma xasuustaa markuu gaagaatamayo so isu buufin jiro kale, saas camal aa laysu buufinaa. Markaasaa la dhahaa tanaan banacaybo ka kac gambarka aayadaho meesha taaganaad sii fadhisaa, qaw burjika kaasoo kordeganayso iyo macal caanihii iyo maraqi saarnaay kaasoo kordeganaa. Why? Oh, she doesn't know why. But waxay og tahay Sheekhdoon si loo siiyo dhul aniga iyo walaashay aan ku qorannahay. Walaashay Xaliima Xasan Qaasin dhul ay ku qoran tahay oo lagu wareejiyey Sheekhdoona yaallo. Guess what? Koobigiisii aan haayaa. Markaasuu ani leeyahay 100,000 qaado, walaalaha waxay isku tihiin malaha, annagaa ku dhalnay, annagaa noo eg tahay. Waar balaayaha ku ekaateena dhaaf, isku DNA xitaa ma nihine. I rather be Jewish inta adi ku ahaan lahaa. Then what? Maxaa qaadee? Maxaa iga qaadee waay marka? Abtiyaa tahay, laakiin abti tuug ah oo nasty ah oo bastard haa tahay. That's who you are. Because taleefonka hooyada inaa iga soo wacdid, raganimadaas ma heli lahayn haddii aad taleefonka hooyaday aadan ku jiri lahayn, raganimadaas ma aadan hesheen. Laakiin telefoonka hooyaday aad iga soo wacday, hal kelmadoo xun kuma dhihin. Waad i ceysay, waad ii hanjabtay, wax walbeetaad igu tiray. But now is my turn. Inaanan kaa cabsanaynin in a public place aan kugu sheegaa. Abti, you nasty. Baambaraa wadataa. Xabadaa inta dabada lagaaga daldalay South Africa adoo jooga aadan xitaa xaarka cesho karin. Barafuunada afka ka furmoo wataa. 5 daqiiqa markuu joogo dhodhodhodho inta ku siisanaa, shaalu ku qabsanaa, waay xaarkee ka socda noo baambarkee ku xiran. Sheekh Doon Cabdulle, habaar ma kuu yara yaakhay? Midka aan igu habaaraysa maxay tahay? Kaagii horle inaa iga soo gaarsiinays ma sheegin. But there is nothing for you, saaxib. Xafaayada kuu xiran, okay? Barafuunada oo waxaa wadataa caadi u furmo, kuwii la buufinaya xitaa waa ku kari waayeen. Marka waxaa wadataa kuwii la furaayay, dhodhodho aa ku siisanay. Markaasaa dabaqa markuu soo galo xaar iyo barfuun isku darsana inta kusoo galo. Dadka ku agmaraa ii sheegay. Okay, dadka ku agmara masaajidada xitaa kuma dukatid. Waay Ilaahay xarash u haysaa. Ilaahay muxuu kaa hadlayay? Adaa maalka yatiinta dhacooya iyo masaakiinta adaa dhacooya. Muxuu kaa hadlayay Ilaahay? Stay out of Ilaahay. Ilaahay waxba kaama sameyn, saaxiib. Adigaa qasay wax, adigaa isku diiday jeceelkii, adigaa waaridnimada isku diiday, adigaa cesti isku diiday, adigaa hantidii dumaashiga, is it? Oo seedigiisa, I don't know what it is. Seedi maa la dhaha mase dumaashi? I don't know wax la dhaho. Intaa dhacday weliba aan yaryarnahay. Walaalahay weliba gabdhaha yaryar waxay ahaayeen, mid sanad ma gaarin, 8 bilood ay jirtay, midii kale waxay jirtay 2 sano, midii kale waxay jirtay 3 sano. Way yaryar yihiin. Waxa laga hadlayo waa infant iyo child iyo babyyaal yaryariisa laga hadlaa. Waxaasaad hantidooda intaad inta marsiisaad inta marsiisay, markaasaad leedahay aniga ahlu naar miya? Okay, I have kitaabka jaamaca iyo markhaati. Ani adi meesha ahlu naarkay kaaga markhaatiya waa intee? Adiga iyo walaashaaba inaad naar galaysiin Ilaah iga markhaatiya, kitaabka jaamaca igu qoran tahay. Kam adiga marka markhaati keenso, markhaati keenso, aawo markhaatigaaga? Marka Minnesota haddaa maqashiino jahanamaa dhinac ka degan. Okay, reabtigaa dhinac ka degan oo jahanamada ay ka korqaacayso qabababababac. Ma fahantay? Xitaa waxaa maqlay meelaha qaarkood markuu tago inuu Majeerteen sheegto. Kalsooni dara fiiri. Mexico tag, halaha iska soo fiiq, mid kale kusoo dhegso, because sawirkaaga waa kanaa. And then remember, markaa weji cusub isku soo dhejisid ama Poland tag, weji cusub soo samayso. Okay, saddex boos oo kaleeto gado. Amiina ku wareejinayo xaaraamiga oo Xamar joogo, Amiin Xasan Caddaa ku wareejinayo. Amiin Xasan Cadde nasty person aa tahay. Okay, nasty, nasty person aa tahay. Ilmaa markaas wax kuu baranayo, soo ma? We will see, we will see. Haddana Nairobi aa fadhidaa, waa ku ogahay. Marka isku soo dhejis, ma aragtay sawirkaaga hadda dadka ii keen la ii ka keenaya. Okay, iyaga naftikooda ii ka keenaya sawirkaaga. Waa iigu keenayan? Because they hate you so much. So wejiga intaa iska fiiqin, waxaa sameysaa horta aaskaaga soo tolo, dabada soo harqaamo, toddobada xabadoodoo dabada kaa galay, ma aragtay?
Oo xaarka aad la ceshan la'dahay, futo horta soo samaysa, bal xaarka kuu celiso. Up to you smell so much. Okay, waa ure, because ani ma i cayn kartid. Telefoonka hooyaday ma igu cayn kartid. Maxamed Dinos, maxaa dhahda bo? N is astur kuwa kule hee. Ah, okay, kuwa okay. Waa iyaga is invite garay because iyaga is caabudo. Maxamed Dinos, ha u bixin because waxaan arkaya hadaaya Deeqa Afro oo dhehayso halii cafiyo. Yaa akhi, ma ku cafinaya ani because waxa iga hadlaysa maba jirtaba walaale, waxa iga hadlaysa maba jirtaba. Soomaali marka way is caabudaa, waxaa ilaaha u ah ninka reerka u weyn. War aniga Ilaahay iima tihiin, Ilaahay iima tihiino, idinkana idinkama baqaayo. Ilaahaygayga aan aaminsanahayna kama baqo, aniga waan jecelahay. Okay, idinkana soo maaha, idinka waa idin jecelahay, runtaa fiican mugtahay, idinka waa idin jecelahay, laakiin idinma jecli qofka aad tihiin. Waxaan idin jeclahay Ilaahayga aan jeclahay abuurkiisaa tihiin, intaasaan idin jeclahay, because kuwaanay caytamaayo waa xanuunsantihiin, laakiin nooloo dhan ma jecelahay. Haa, sababtaan u jecelahay marka idin sheegaa, Ilaahayga aan jecelahay oo naftayda aan ka jecelahay abuurkiisa ma xumaado, but bini aadanka decisionkiisa iyagaa xumeeyo. Adigaa qaadan karo go'aan qaldan, adigaa qaadan karo go'aan saxsan. Okay, adaa steerinka haaya. Hadhowti marka inta maaliya tiimeed xadid ama inta meeshaan iigu soo gashid anoon ku wacanin igu ceysid, Allaa qadare i dheh. Ilaahay ma qadarin, adaa sameeye, adaa sameeyey taasayta, adaa lagu haystaa. Because xadiis waxaa aaminsan tahay oo sig eh oo Sheekh Umul uu kuu sheegay. Sheekh Umul waxaan u dhahaa maba kasaayba ani, Shaydaan Umul uu kuu sheegay oo aad leedahay ow zina haddaa gashid, haa, markaad dabada ka dhaqatid hee, cay 2 daqiiqa caytan u sheeg ninkaasiti inaad ka xun tahay, naagtaas inaad ka xun tahay, waxaas u sheeg. Hay, qofku wuu kusoo waca, wuxuu isleeyahay yaakhi ama mar labaad lagu bukin garayn rabaa uu isleeyahay mogta cay aa loo dhaadhaaminaa dhow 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 dhow. Haddii kale soo albaabka sii baxay aad dirishada afka loo saaranaa, la caynaa. Maxaa loo caynaa? Cafisaa la raadinayaa lagu lahaa. Waaba nuursatee, yaa khiyaanaysa ad ma isqiyaanoy? Hay kaalahe marka tii xalina ani igu dambi dhaq halahaa soo qabata leen inta kusoo qoray mugta. Haddaa soo dhilaysata dhilaa ku qoray, haddaa habartaa inaa u adeegta aad diida caas waalidaa kusoo qoray, haddaa maxay ahayd toole oo adoogaa wax ka xada tuuga kusoo qoray, ad la is sheegooyo kulli carar yaa soo qoro car car aaw yaa soo caaya. Hadda anaa idin sheegaa qofkaas waxa uu sameeyey. Siilkana tusoo dhahoya because asaa siigeysanooya siigadii xal maarata inaa igu dhaqdid. Thank you very much. Waxaa waaye Cabdixakiim Shoola miya, muxuu dhahay? Siilka itus ku dheh ceeb. Maxaa sheegaysaa hooyada ma? Okay, whatever it is, ani Soomaaligaas ma akri kari, but waxaa rabtid inaad soo waxaa soo samaysay aad ani igu dhaqee. Marka maxaa igu cayne? Exactly wixii aad soo samaysay. Ani ma sameeyey? Maya, ani ma sameyne. So adigaa sameeyey, qaado. Maxaa aan culayskeeda kugu wadaa? Waaba doqonnimada adduunka ugu xunbo, doqonnimada adduunka ugu xun waaye waxaa adiga sheegta in ani aamino oon isu malay oon culeyskeeda kuu wado oon dhaho hebelaa wuxuu idhahay sana. No, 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 ma kuu wadaayo yaakhe. Naagaa waxaa lagu leeyahay, waxaa la dhahay heblaaya waxay ku caysasaan way qaracantay. What the hell aa u qaracmay? Adi maa sameeyey waxaan? May. Then I didn't do it here marka. If you didn't do it, then it's not you, it's that person. Take, give it to them. Sadaqa oga dhig. Waxaa dhahay and thank you very much. And warqadana waxaa iigu soo qortay dhilo. Okay, dhilada aniga maa ah maya. So marka waa fiirina, waxaa leedahay thank you, adiga waa dhilada, take it. Maxaa u waday culeyskeeda? Faraha ka qaad, gacanta ka dhaqo. Okay, it's not your problem and it's not your business. So my business is my business, your business is your business, and God's business is God's business. Ha isku khasin. Okay, bini aadan inaa caabudid ceeb ay kugu tahay. Ayaa maxay dhahday? Wax la dhagaysan kara meesha kuma jiraane walaalay gacalis. Maxaa tiri? Powerful woman. Oh, thank you ever so much. Love you too, xabiibti.
I love you too. Aad iyo aadaa kugu mahad celinaya. Maxay ahayd toole waabsigii abtigay intaasaan oga baxay. Okay, qaysoo noqoy aa rabay inaan u qaado. Okay, laba hadiidoodna aan u diro oon dhaho abti, laakiin may hadda waa cesht labadeedi farood. Why? Because meesha xaaraa ka buuxo. Ooh, xaaraa ka buuxo abti. I don't want it. I don't want it in my finger. Fingers are clean. My fingers are clean. I don't want it. Okay, ma ku siinaya xitaa labadeeda farood. So don't try inaad telefonka iga soo wacdid oo aad igu ceysid in front of my hooyo. You can't do that. Hooyaday horteeda inaa igu ceysid waa u damiir daro hooyaday, adigana waa ku damiir daro axmaqyo nacaska eh. 70 years kalkoosaa jirtaa. Okay, nimanka agekaas markay gaaraan naag ahaan xitaa waa la aroosi karaa haa la dhahay. Sheekh Umulaa sheegay, not me. Maybe asaa aa la sugooya, carabaa qaba umaleyna. I don't give a shit. Okay, ha Sheekh Umulaa dhahay naagaha 40 markay gaaraan uu dhahay muxrim ma u baahno. Why? Because bikra maa, there's no use anymore. 9 jirka ay dhashay ama ayeeyada uto u socdaa mogtahay. Naclatullah calayk ya akhi Sheekh Umul, naclatullah calayk. Wax alaaliya wixii nacaladahba korkaaga ha ahaata, because waxaa tahay maba aqaanabo, diinna meesha kuma haysid. Okay, maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Maba idin dhahayo. Waxaa dhahdeenbo waad ku mahadsan tihiin. Okay, Ilaahayga adig ku abuuri weydii, waxaa dhahdaa ayaan maxaa codka ugu weynaysay? Okay, gabaraa tira gabadha heedha cod weynaa gabadha. Waa mahadsan tahay. Codka weyn waxaa lagu helaa karti, sharaf. Hal dukaanaan laga helaa codka weyn, meel kale lagama helo. Dukaanka Ilaahay adreeskiis makuu qoraa? Qalin soo qaado. Dukaanka Ilaahay laga helaa codka weyn. Okay, Bakaara ma yaalo, waxaana ma yaalo, Makana ma yaalo, Madiinana ma yaalo, Cabdilla Shidaayana ma yaalo. Okay, Ilaahaa bixiyo. Marka Ilaahay kasoo warso inuu Ilaahay cod weyn kuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa markaa hadlaysa sida nyaanyuurihi inaa u qaylisid. Okay, qofka markuu cod weyn yahay wuu degan yahay. They sound like, ma maqlin miya, buuraha camal dadka u dhawaaqo way fadhiyaan. Okay, ma boodboodaan. Laakiin sorry xabiibti, intaasaan kaa dhihi lahaa qoraalkaagaas. Waad maraqsan tihiin idinkoo dhan. Saas baa idinkaga tegay. Ciao ciao, waa inoo mar kale. Dami maba damaayaba dee. Ciao.